Waxaan ku salaamay. Marka hore waxaa noo sheegtaa buuggan magaciisa, maxaa ku xulatay, muxuuna ka hadlayaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mahadsan tahay Roberto. Muhiim waaye buuggan magaciisa. Horta markaa filasaad saana u samaysan yahay, waxaa la yihahdaa barashada madaniga, laakiin magaca buugga waxa waaye baraarujinta barashada madaniga, oo macnaheedu yahay in dadka lagu baraarujiyo inay bartaan waxaa la yihahdaa barashada madaniga. Barashada madaniga waa dad badanaa su'aalo ka keenay oo waxay yidhahdeen, waxay tahay madaniga, maxay tahay madaniga? Waa kelimad Carabiya oo yani citizenka ka hadlaysa ama muwaadinka, qofka muwaadinka ka hadlaysa. Marka saa darteed aan u sameynay. Haddii dhinac kale aan u dhigo, luqadda Englishna waxaa lagu dhigaa civic education. Marka saasaa la yidhahdaa. Marka taasaan markaasi aan magaca u qaatay. Sababta aan buuggan u doortay, aan u qoran, waxay tahay, yani waad og tahay Soomaaliya waxaa ka dhacay 91kii wixii ka dambeeyey dowladda ay dhacday, yani waxaa yimid buuq iyo kala dambeyn la'aan iyo isdil iyo yani wax aan yani naxariista Ilaahayba ka fog. Marka saa darteed yani qof kasta oo waxgarada wuxuu isku dayayay markaas sidee waxaani looga bixi karaa. Marka marar badan oo meelo badan aan tegay, anigana qof ahaan waxaan ahay dadka ka shaqeeya samafalka oo hay'adaha samafalka la shaqeeyo oo waxyaaba fara badan dadka u qabtay, mashaariic fara badan Soomaaliya ka qabtay aan ahay. Marka wax badana ii baxayay oo aan dareemayay inay dhibaato ka jirto oo u baahan in la xalliyo. Marka sida keliya aan is iri waxa waaye, meeshan waxaa maqan waxa waaye barashada madaniga ka maqan. Saa darteed waa in dadkii lagu baraarujiyo, la gaarsiiyo barashada madaniga. Haddii marka barashada madaniga nafteeda aan usii mataqaan daadego, barashada madaniga waxa waaye yani qofka inuu yaqaano xuquuqda asaga uu leeyahay, xuquuqda walaalkiisa kale oo muwaadinka kale leeyahay, xuquuqda wadanka uu leeyahay, xuquuqda dowladda ay leedahay, xuquuqda maxaa la dhahaa isha geedaha dhirta ka baxda wadanka ay leedahay, xuquuqda xoolaha ay leeyihiin, wax walba xuquuq ay leeyihiin iyo waajibaadka ka saaran inuu guto, in dariiqaas oo umar. Marka waajibaadka iyo xuquuqda waa laba shay oo isdhamaystiro oo isla socdo. Haddii qofka xuquuq uu yeesho, wuxuu yeelanaya haddana waajibaad ay tahay inuu waajibaadkaas guto. Marka waxyaabahaas dadka in la gaarsiiyo ayaa igu dhalisay inaan marka buuggan aan qoro marka.
Hado qoraal waa batay, buuggan waa si batay, maxaa la akhriskii waa si yaraaday, maxaa la
Okay, waa runtaa, laakiin inkastoo ay saas jirto, haddana ogow hadda waxaa bilowday dad badan oo wax qora aa soo batay. Marka kaas nafteeda waxaa dhinacaas marka loo fiiriyo waa positive. Haddii wax badan la qoro, hadhow waxaa imaanaya dad badan oo wax akhrinaya. Marka qof walbo qofka ama saaxiibka la ah ama ehelka la ah ama oo dariska la ah, marka sheekaystaan oo buugaagtan qaabka waxyaabaha ku jiro yani u sharaxo, waxaa laga yaabaa inuu ku dhiirado asagana inuu buug gato oo akhriyo. Saas ma sahlana, mudday qaadanaysaa, laakiin kolley iyo kolleytaba waa wax un tartiib tartiib u imaan doono haddii la ka dhigo.
Dadka ku dhegeysanaya ama rabo inuu buugga gato, maxaa ku dhiirigelin samaynaysaa?
Waxaan ku dhiiran gelinaya waxaa waaye, hadda meeshan markaa fiirisid waxaa ku yaallo kan iyo kan iyo kan iyo kan. Aan akhriyo marka. Kan kore waxaa ku yaallo: maskax iyo maan furan ayaa wax curiya. Minaa qof markay maskaxdiisa furan tahay oo wax qaban karo, wuxuu curin karaa, wuxuu samayn karaa. Tan kale waxaa waaye, barashada madaniga maskax ayaa lagu hagaa. Yani qofka markuu yani maskaxda markuu maskaxdiisa fiican tahay, barashada madaniga ayaa lagu hagaa, ayadaa jidka toosinayso. Tan afraad waxaa waaye, hoggaan tayo leh ayaa tallaabsada. Marka hoggaanka oo barashada madaniga yaqaano oo tayo leeyahay, ha markaas waxaa waaye waa tallaabsan karaa, waxyaaba fara badan uu qaban karaa haddii kale ma. Iyo barashada madaniga qofkii kaydsada, barashada madaniga qofkii maskaxdiisa ku kaydiya waxay u noqonaysaa coach, kayd ayay u noqonaysaa mustaqbalka inuu isticmaalo. Marka saas waay, marka taasaa keenayso, taasaan ku baraarujinayno dadka, weliba khaas ahaan dadka aan baraarujinayno waxa waaye dhalinyarada. Markii hadda wadanka markaa fiiriso, 73% waxa waaye dhalinyaro waaye oo u dhexaysa da'dooda 0 ilaa iyo 30 ilaa 35. Marka saa darteed ayagaa ugu badan xooggii wadanka, ayaga waaye. Ayaga in la gaarsiiyo fariimahan, in ayaga la gaarsiiyo, taasaa muhiima. Marka taasaa mataqaana ayagaan ku baraarujinayna insha Allah.
Ma suura gashaa inaad buug kale soo qorto oo kana ka duwan?
Kan ka duwan haa, waa buugag badan aan qoraa. Laba buuga hadda pipeka igu jira oon hadda inaan soo qoro rabo haddii Ilaahay ka dhigo.
Talyaani waa jooga, soo ma?
Maya, Talyaani ma joogin, laakiin Talyaani wax kusoo bartay.
Soo baratay.
Dadkii yani waxaan ahaay ugu dambeeyey oo luqada Talyaaniga dugsi hoose ilaa iyo jaamacad kaga soo baxay yaan ahaa. Marka Talyaaniga si fiican u aqaana, marka waa kaa.
Aad baad mahadsantahay, dhow hore soco.
Mahadsan, insha Allah, waa mahadsantahay.
Waan salaamayaa akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumar ka soo qayb galay bandhigga buugga barashada madaniga ee qoray Doctor Maxamed Xasan Xaaji oo looga yimid waddanka Denmark. Waxaa la fadhiya goobta oo kula sugan garyaqaan Maxamed Ciise Turunji iyo Ustaad Cabdicasiis Jaamac Carab, oo labaduba ah laba qof oo buugga soo akhriyey. Waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka. Waxaa noo bilaabaya Cabdiweli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Ustaad Cabdiweli Saciid Sheekh Cismaan. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo Ustaad Cabdiraxmaan Abtidoon oo ah qoraal kana mid ah madaxda Soomaali Akademida Af Soomaaliga. Kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin marka koowaad. Marka labaad, doctoorka waxaan leeyahay soo dhawow, London kusoo dhawow. Xoogaa shalay aan waqti wada qaadanay aniga iyo doctoorka iyo abukaataha iyo Doctor Faarax iyo Maxamed Robert, iyo runtii aada u sheekaysaneen. Waxaan ku aragnay nin sheeko badan, kaftan badan, hadalkiisa aan laga dhargeynin. Waana hubaa qoraalkana inuu noqonayo midaan laga dhargeynin. Barashada madaniga ah, su-aalo badan isku weydiiyey: maxay noqon kartaa, dhankee loo jeedin karaa? Markii uu noo sharaxay in waxa civic education la yiraahdo ay tahay waxa ugu baahi badan Soomaali maanta ay qabto, waa civic educationkaas iyo in bulshada waxa ay xaq u leedahay, waxa oo waajibaad saaran, wadaniyadda, dhulka, taariikhda, waxaasoo dhan. Doctorka noo sharaxi doona waxa uu exactly buug ku saabsan yahay. Buugga maaha in laga wada sheekeeyo, buug waa in la akhriyaa, laakiin in la guud maro maaragtay ama hareeraha laga maro waayo ujeedada. Marka anuu ku hadlaya magaca Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga iyo Naadiga Qalinleyda Hal Abuurka Soomaaliga ee Somali Pen, doctor waxaan ku leeyahay soo dhawow London, kusoo dhawow madashaan, kusoo dhawow. Maalin shaqo waaye, marka waxaa dhici karta dadka inay xoogaas kasoo dadaahaan oo ay gadaal naga soo gaaraan. Haddii weekend ahaan lahayd xoogaasaan waxa waaye axad haddii ahaan lahayd, sorry, axad haddii ahaan lahayd saan inay dhaami laheedaa laga yaabaa, laakiin sabtida waxaa laga yaabaa waa marka ay dadka adeegtaan oo qoysaska ay adeegtaan, waxaasna waa tahay, laakiin waana soo gaari doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar kale soo dhawow.
Haddii aad xoogaa buugga iyo waxa kugu dhaliyey iyo waxaas iyo aada noo dul marto, kadibna abukaataha iyo waxaan siin doonaa kelmadda iyo Cabdicasiis aan siin doonaa. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaas kadib, buuggan magaciisa marka sidaan u sheegay, buugga magaciisa waxa waaye siyaabo fara badan loo fasiri karaa, laakiin buugga hadda aniga magaca inta aan siiyey oo aan ku qoray waxaa la yidhahdaa Baraarujinta Barashada Madaniga. Dadka in lagu baraarujiyo inay bartaan waxa la yidhaahdo barashada madaniga. Marka barashadana waa la yaqaanaa, baraarujintana waa la yaqaanaa, laakiin ereyga ah madaniga waa erey ka yimid muxuu ahaa luqadda Carabiga. Soomaalidana inta badan luqadeeda Carabiga iyo Soomaaliya meelo badan badan yay iska dhex galaan, oo hataa haddii aan Soomaali u fasirno waxay noqonaysaa barbaarinta. Masalan, waa taqaaniin wasaaradda waxbarashada, waxaa la dhihi jiray Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Marka waxa waaye haddii marka dhinaca u fiirisid, barbaarinta xooga waa ka duwan yahay, oo barbaarin waxa waaye dad wax lasoo barayo, lasoo korinayo, laakiin madaniga waxa waaye qofka marka uu civil yahay oo qofka qof muwaadin uu yahay, xuquuqdiisa iyo magaciisigiisa wax xadaynayo oo tusinayo, kaasa la yidhaha madaniga. Waa citizenship haddii loo baahdo. Magacaasi ka sokow, nuxurka oo buugga oo dhan marka aan soo koobo wuxuu ka koobmaa shan qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaa la sababta qoraalka buugga, sababta aan u qoray buugga waa qaybta ugu horeysa. Qaybta labaad waa sharaxaadda barashada madaniga. Madani maxay tahay? In xoogaa un laga tataabto, la sharaxo waxay tahay. Qaybta saddexaad waxaa waaye weecashada barashada madaniga. Barashada madaniga markaad fiirisid Soomaaliya, markaa u fiirisid, dadku waxay kasoo qaadan keliya markii xornimada la qaatay Soomaaliya, dowladdii dhalatay wixii ka dambeeyay. Laakiin wixii ka horreeyey isweydiinta waxaa waaye Soomaaliya ma lahayd wax la yidhaahdo muwaadinnimo iyo dadnimo ma lahayd? Taas mataqan waxaa sheegay ayadana in laga hadlo. Qodobka afraad waxaa waaye calaamadaha muujinaya maqnaanshaha barashada madaniga. Minaha bulshada waa ka muuqataa in barashada madaniga ay ka maqantay. Marka calaamadaha muujinaya ayaan isdultaagi doonaa insha Allah. Qodobka shanaad waxaa waaye buraarujinta barashada madaniga. Marka sidii loo buraarujin dadka loo gaarsiin lahaa ayay taasna ka hadlaysa. Marka qaybtaas inta badan uu kooban yahay. Okay, marka hadda sababta buugga igu dhalisay marka maxay tahay? Marka aniga markii dowladda xornimada la qaadanayo cunug yar, wiil yaraan ahay, 9 jiraan ahay. Yani aadan u xasuustaa maalinkii xornimada, habeenkii xornimada calanka la saarayay, awowgey wuxuu noo gaday dharkii oo dhar buluug ah oo xidiga ku dhegan yahay, shaatiyaal ah loo gaday. Waxaan tagnay meeshii calanka lagu dejinaa jiray 6 saac habeenimo oo saacada la bedelaya. Marka taasi xoogaa waxayna gelisay dareen ah in yani dad jira aan nahay, calan leh, dowladnimo leh inaan nahay, taasina dareensiisay. Marka taasa aan u baahan xoogaa in marka maadaama waqtigaas aan joogay oon goobjoog ahay, iskuul aan galay, wax bartay, dowladdii oo markaasi hanatay oo 9kii sano ugu horreysay haysana aan la soo jaan qaaday, 2 sano, laba jeer oo doorasho la sameeyey, doorasho 64-tii iyo 69-kii. Marka doorashadii 64-tii waxaan xasuustaa aabbahay ayaa wuxuu ka mid ahaa dadka siyaasiyiinta ugu firfircoon magaalada Muqdisho joogo. Wuxuu noqday muxuu ahaa ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho. Marka wax badanaan la socday siyaasadda Soomaaliya, qaybka qaabkii u socotay, xisbiyadii ka jiray, kulli waxbaa badan aan la socdo ayaa jiray. Marka maadaama aan khibradaasi leeyahay, haddana waxaan usoo gudubnay qaybtii ahayd kacaankii. Kacaanka maalinka u dhalinayay nin weyn oo 18 jir ahay. Marka waa fahmi karay yani kacaankii. Dadkii waxaan ka mid ahay xataa mudaaharaadka, dhalinyaradii mudaaharaadka ka qayb qaadanaysa oo dowladda kacaanka dhalatay taageerayaan ka mid ahayn. Xataa waxaan aniga qof ahaan yani dadkii aad u taageersanay ka mid ahay. Xaafadda Xamarjajab ayaan waxaan ka noqday guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhalinyarada ayaan ka noqday. Marka saa darteed marka wax badan oo yani dhacdo fara badan oo dhacaysay ayaan goobjoog u ahaa oon la socday. Kadib waxaa yimid dagaaladii sokeeye.
Dagaaladii sokeeye haddii intayna inta badan inay wada joogeen aan u malaynaya, wax goor idin kaga sheekeynaya male, kulli waa soo wada aragnay. Marka intaas markaan ka baxo, sababta qoraalka marka buugga igu kaliftay muxuu yahay? Marka waxa waaye, anoo marka intaasoo khibrad leh, intaasoo events, waxyaaba dhacdooyin lasoo kulmay aan arkay, yaa waxaa dhacday 2012kii yaa mashaariic aan ka qaadnay oo dowladda Denmark lacag aan ka qaadnay. Mashaariic waxaan ku samaynay magaalada Muqdisho, dhalinyarada wiilal iyo gabdho oo maxaa la dhahay isheeg Xamar jooga ayaan waxaan u sameynay, wiilashan waxaan u sameynay wax la yihahdo mobile repairing, inaa mobileka si loo baro si dhalinyarada income generation oo gaara inay samaystaan. Gabdhahana waxaan u sameynay harqaano. Marka xaqiiqda runta markaa idin sheego, haddadan waqtigan xaadirka aan taagannahay, labadaas gurubba dukaano ay samaysteen Xamar ku yaallo oo mobile lagu repair gareeyo, gabdhahan dhar ay ku tolaan. Marka taas marka waxay noqonay, waxay ahayd guul. Marka markii barnaamijkaas aan meesha geeyey, hay'ad marka oo samafal ah oo annaga partner noo ahaa meesha joogay markaas waxay la shaqaynaysay UN-ka. Marka hay'addaas waxaa la shaqaynaysay hay'ad la yidhaahdo NDI, waxaa National Demographic Institute. Marka waxay sameeyeen marka buugay qoreen oo ay kaga hadlaayeen waxaa la yidhahda civic educationka oo dhalinyarada baraya. Marka dhalinyarada maxay barayeen? Marka waxa la yidhahdo maxaa la yidhahdaa isheeg Youth for Change. Markii dhalinyarada baraya in ay la yimaadaan qaab oo maaragtay yani isbeddel ah inay la yimaadaan. Marka buuggiyaan akhriyey. Marka buugga markaan geeska gees u akhriyey oon fiiriyey, wuxuu ku koobnaa democracy wax la yidhaahdo, xuquuqda bini aadamka, xuquuqda dumarka, xuquuqda maxaa la dhahaa isheeg doorashada, dastuurka wuxuu yahay iyo maxaa la dhahay qaabka wax loo dooranayo iyo dowladnimada waxay tahay. Laakiin wax intaas dheer kale ma ku jirin. Waxaa is weydiiyey marka, war hadda annaga Soomaali haddaan nahay, ma lahaan jirnay baarlamaan? Dowladnimada ka hor baarlamaan ma lahaan jirnay? Runtii waa ciidankii dhan ma dareemaysin umalayn, laakiin waa jiraa geed fadhi waxaan la yidhaha maarta oo dadka odayaasha isu imaan jireen, geedka hoostiisa la imaan jiray, oo haddii dagaal dhaco lagu xallin jiray, haddii dhib dhaco lagu, haddii abaar dhacdo lasoo gurman jiray. Midda kale xataa ogtihiin Soomaaliya xoolaha min cirif ilaa cirif haddii abaar dhacdo ma la diidi jirin xoolaha, war xoolihiin intuma naqaan noo imaan ma dhihi jirin. Meesha daaqa leh xoolaha dhan wada tegi jirin. Xuquuq ay leeyihiin ay ahayd. Yaa sameeyey? Odayaashii jiray waagaas ayaa sameeyey. Shuruuc ay ahayd, xeer aa la dhihi jiray. Waxaani waa noo xeer. Marka waa lahayn, ma la sheegin. Marka taas marka waxay su'aal igu dhalisay ee ah, war haddee annaga wax waa leenahay, waxayna maxaa loo soo qaadan waayo? Ayadoo marka taas ay tahay, marka waxaan bilaabay inaan ka fikiro marka aan arrintaas civic educationkan aan dhulka ka qaado. Meelaha iigu sahlneed oo aan muxuu ahaa wax ka bilaabi kara waxay ahayd jaamacadaha. Jaamacadaha xiriir lalahay ama marmarka qaarkood intaan taga macalinka ah wax ka dhigi jiray. Jaamacadihii markaan u bandhigay, wixii u bandhigay xoogaa waxaan ka dareemay inaysan yani jeclaysan ama aan dhihi karo ama ay fududaysteen. Marka waxaan bilaabay marka inaan qaab kale u wareejiyo. Marka waxaan sameeyey marka aniga isxilqaami, waxaan sameeyey video iyo maxaa la sheeg Facebook ayaan waxaan ku bilaabay inaan qorshe maxaa la sheeg barnaamijyo yar yar oo wacyigelin ah aan ka sameeyo, meesha ka sameeyo. Runtii dad badan ayaa yani arrintaas u riyaaqay, ila soo xiriiray oo aad ii dhiirigeliyey in mataqaanaa waxaa arrintan inay tahay muhiim. Laakiin intaasay ku koobneed, wax badanoo sii ka sii dheer ma jirin. Marka markaas waxaan ku firi marka, okay, haddii saas tahay marka waa adag tahay in maalin walba hadal isog socotay, marka qoraal samee. Marka buugga arrinta qoraalkiisa taasa ay u kalaftay inaan bal buugga qoro. Marka waxaan is iri buugga haddii la qoro meel badan oo tegi kara, muddo badan oo ooli kara, qof kasta akhrisan karo. Marka taasa sababtaasa ay u kaliftay inaan maarata yani buugga qoro marka ugu horeyso. Tan labaad, sharaxaadda madaniga. Dad badan oo hadda waqtigan joogo dhalinyaro ah Soomaalidana waxaa ogtihiin maanta waxaa la yidhahdaa statisticada oo la sameeyey waxaa waaye 73% waa dhalinyaro u dhexaysa da'dooda 0 ilaa iyo 35 inta udhexaysa. Populationka Soomaaliya dhan ayaga u badan. Populationka Soomaaliya hadda waxaa lagu qiyaasaa 20 milyan. Marka 20 milyan 70% waa garan kartaa intay noqon karto. Ilaa dhowr iyo toban muxuu ahaa ishe kun oo muxuu ahaa ay noqonaysaa oo micnaha milyan ay noqonaysaa. Marka saa darteed marka maadaama ay fadlu maadaama ay taas jirto, marka waxaa waaye Barashada madaniga marka muxuu ahaa isheeg, gaar ahaan waxay si toos ah maxaa la u baaraysaa xuquuqda qofka leeyahay. Qof kasta oo bini aadama hooyis maalinkay dhasho ilaa uu ka dhinto xuquuq uu leeyahay, waajibaadna waa leeyahay oo saaran. Kow, waxaa jira wax la yidhahdo dowlad. Dowlad yaa waay marka? Dowlad madaxweynaha ma aha, dowlad prime ministerka ma aha, dowlad maxaa la sheegay mudanaha baarlamaanka fadhiya ma aha, dowlad askariga labisan ma aha. Dowlad waxaa shacbiga dowladda go'aanka ayaga.
Waxaa kaloo jira laba qoraayo labaduba soo akhriyay baa jooga. Marka waxaan awal rabay in asaga dib loo dhigo, bal labada kale aan dhegaysano. Hadda labadii
Waxay sheegaan
Maxamed Ciise kusoo dhaweynaya.
Okay, waa run. Intaas rab inaan sheego, doctorka Maxamed Xasan isagaa baa micneeyey oo marka Cabdicasiis Maaqan wuxuu sheegi doonaa, laakiin aniga intii aan sheegi lahaay oo dhan Autoraha buugga waxeeyey.
waa iska baxaaray.
Buuggaanu wuxuu ka kooban yahay 237 baajino ama bog. Qoraagu waa Maxamed Xasan. Titolaha ama magaca buuggu waa sidaa maqlayseen, barashada madaniga, ama asaga hadda wuxuu ku daray baraarujinta. Xoogaa shalay mar aan la sheekeysanaynay waxaa iyo markaan buugga arkay baa barashada madaniga xoogaa waxay gelisay, waan u sheegay asaga sidii loo fasiri lahay ama loo garan lahay si fiican. Ilaa markii dambe ama af Talyaani ama Ingiriis lagu bedelo la yiri waa educazione civica. Ah, kaas miya educazione civica? Ha, waa naqaan. Publisherku waa Muxudiin Xuseen Ciid aa soo publikaariyey buugga. Maxamed waxaan ku faaninaynaa inuu argumenta tanoo kale ah oo xasaasi ah oo loo baahan yahay inuu waajahay, inuu wax ka qoro, dadkana u soo jeediyo. Anigu waxaan u gartay intaan buugga akhrinayay in ulajeedadiisa weyn dadka inay buugga akhristaan ama waxa maadadaas in la baro ay yihiin dhallinyarada. Wuxuu ku talinaa in barnaamijka lagu daro maadadan educazione civicada la yiraa yaraantooda intay iskoolka dhiganayaan, yaraanta canugu waxa uu dalkiisu yahay, khayraadkiisu wuxuu yahay, jugraafiyadiisu waxay tahay, dadka joogaa maxay yihiin, sharciyadiisu maxay yihiin, in la baro. Ilaa dadkan yaryarka waa kuwa hadhow soo bixi doona oo dalka madax ka noqon doona. Wuxuu leeyahay Maxamed waa in la diyaariyo iyagaas oo markay madax noqdaan ama bosisyonayaal xataa madaxay noqonayna xataa meelaha administrative ay qabtaan inay yaqaaniin dad dhisan ay yihiin, in dalkoodu dastuur leeyahay, in sharciyadu ay xuquuqda dhowrayaan, in dhaqaaluhu saas yahay, in hay'adaha dowladdu saas yihiin. Marka bilowga horeba wuxuu yidhi markuu ka hadlayay, haddeer waa maqlayseen, maxaa igu kalifay inaan buuggan qoro oon argumentadan ka hadlo, uu yidhi. Dhibaatooyin badanaan u soo jooguu yidhi oo Soomaaliya ka dhacay, oo haddii dadka badankiisu ay haysan lahaayeen aqoon educazione civica ah, magaal joognimada, aysan dhaceen dhibaatooyinka barkood. Waa midaas midda asaga ku kashiftay, ku kaliftay, uuna haddana aad uga hadlay, buuguna uga hadlaayo in uu wax ka qoro. Xoogaan la sheekaystay, nin macquula oo wax soo bartay oo tajribo qaatay oo ilaa Bu'aale kasoo, Bu'aale meed meesha?
Sablaale.
Sablaale, Sablaale iyo Bu'aale aan isku qaldaa sempre. Sablaale ka soo shaqeeyey, soo maray iskoolaad intaas ah.
Cabdicasiis.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Runaantii my job or my task here waxaa ama waxaa laga doonaya inaan sameeyo way sii yara adkahay, because badi qodobada raba inaan ka hadlo, doctorka ka hadlay buugga iyo dee Tunji oo isaguna ah qoraa weyn oo Soomaaliyeed aad wada garanaysaan. Dee haddii hadalka aad kaga dambeysidna dee waxba meeshaas.
Kuma haysid wey micnaheedu. Anigu waxaan rabaa marka hadda hadalkayga inaan kusoo koobo dhowr qodob oo kooban. Buugga waan akhriyey, runaantii aad iyo aadna waan oga helay. Waxaana aan idinku baraarujinayaa, horta marka hore waxaan kaga mahadnaqayaa inaad kasoo qayb gasheen xafladda oo waqtigiina qaaliga aad soo geliseen halkaan timaadaan oo aad baafuurka buuggan kasoo qayb gashaan, doctoorkana aad soo dhaweysaan. Aad ba umahadsantihiin. Taas waa qodob. Qodob kale aan raba inaad ku baraarujiyo waxaa weye buuggaasi maanta in miiska laga wada qaado oo qof walba uu ruqsadiisa uga gato. Muhiimadda ugu muhiimsan taas wey, si uu u baaho. Muhiimaddu maaha lacagta la bixinayo, haddaad doonta xataa free ku qaata, saas aan oran lahaa. Laakiin waxaa weeye waxa ku jira oo micno ah, waana sheegaya sababtaan sheegaya. Marka qolka markaan saan u eegay dadka halkan ku jira, waxaan u malaynaya marka hablaha gabdhaha laga soo tago, ragga halkan fadhiya anaa ugu yar baan u malaynaya. Hadda qof igu haysta miyaa jira hadda?
Maya, maya, rukuma samay.
May soo maha ama kamigiin ama gacanta dhigay. 91-kii waddankeenii markuu burburay, anigu nin weyn baan ahaa, wax kala garanaya, si wax walbana garanaya oo dugsana ka baxay markaas aan waxba iiga dhinay xaaladda waddankan si fiican u fahamsan. Marka waxaan rabaa marka inaan arrintaas taabto. Xilligaas waxaa jiray loolan weyn oo ka jiray awoodaha dunida, Union, Soviet Unionkii iyo reer galbeedkii. Saad ogsoontihiinna, 2 sano ama sanad kadib markuu dalkeena burburay, Sovietkii waa laga adkaaday si official ah, laakiin markuu dalkeena sii burburay way sii leecayeen, sii liiteen. Laakiin 92-kii baa si official ah loo baahiyey inay tageen oo wadamadii xataa isku haysteen kala furfurmeen. Marka xilligaas waxaa burburay wadamo fara badan oo Soomaaliya keliya ma burburin, wadamo aad fara badan baa burburay, xataa qaar darisna la ah sida Ethiopia, Eritrea, wadamo fara badan, Liberia intaan kor ka xasuusto, Cambodia, wadamo aad fara badan.
Barakaatu. Khiyaarta sharafta le, waa salaamantii dhammaantiin. Doctoorku aad buu u mahadsan yahay. Topican haddii aan anigu buugga maan akhriyin, buugga waxaan kusoo koobi karaa afar qodob oo keliyata oo adduunyada dhan ay ka siman tahay, innagana inaga maqan. Qodobka koowaad waxa weeye wax la yidhaahdo hayb sheegashada. Haddaad dadkeena Soomaalida u fiirsato, hayb sheegashadana waxa weeyaane waa ree hebel weeyaane. Soomaalinimo waxaan u malaynaya jiilkayga baa ugu dambeeyaan u malaynaya. Aniga iyo wixii iga dambeeyey waxa weeyaane waxaa maskaxdada ka buuxda ree hebel. Adduunyaduna maanta waxay ku shaqaysaa wax la yidhaahdo hayb sooc, British, Somali, American. Waa inaad hayb leedahay, ree hebel ma aha. Haybnimo, hayb soocaasi ama hayb sheegashada waxa waa madaniga laguu sheegay weye. Hayb sooca waxa ka dhasha markaas wax la yidhaahdo wadaniyad, wax la yidhahdo alwataniya ka dhalata. Waxaa wadaniyadda ka dhalata wax la yidhaahdo muwaadin oo qofkii ah. Waxaa ka dhasha oo ka afraada isku xidhka oo uu doctoorku ku magacaabay alxuquuq iyo alwaajibaat. Afartaa qodob anigu waan u soo joogay. Anuu macallina oo London macallin ku ah ayaa waxaa soo galay galaas ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Macalinka sida ugu badan dadka wuu wax weydiiyaa, ma garanaysa, wuxuu jecel yahay iyo magaciisa iyo jinsiyadiisa waxbaa la weydiiyaa. Dadkii Soomaalida ahaa ee galaaskayga ku jiray waxaan u malayn waxay ahaayeen 18 qof bay ahaayeen galaaska inta fadhiday. Waxa ahayd 11 baa Soomaali ahayd. Hal gabadh baa waxay tihi Soomaali baan ahay. Imagine, hal gabadh baa waxay tihi Soomaali baan ahay. Qof waliba wuxuu sheegtay magacyo kale oo de waqtiga aana jirin mogtay, Hebellaan iyo Calilaan iyo Cusmaanlaan iyo Cumarlaan iyo nin waxbuu sheegtay mogtahay. Galaaskii baa nintan aad uga xumaaday baan waxaan ku yidhi, magaranaysa marka Soomaalidu way dhintay laba ragcadood lagu tukado, waxay yidhahdeen wadaadada, waxay yidhahdeen kabir caleyhi arbacan bay yidhahdeen. Kolkuu inta qof salaad janaazada marka la tukanay laba sujuudo ma ogtahay. Soomaalidii waxaan kabir caleyhi arbacan, yani garanaysaa. Horta midi waa taas khiyaalay Soomaalinimadii. Anu horta Soomaali waan soo gaadhay, dee kacaankii baan joogay oo siduu Cabdicasiis sheegay wax badan baan ka garanayaa, laakiin waxaan ka garanayaa ma ahayn waxa maanta aanan u aqaano. Waxa Soomaaliya ka jirana ma aha wadaninimadu, taas ma aha. Wadaninimadu waxa weeye waa wax loo siman yahay, waa wax la wada leeyahay, waa wax la ilaalinayo, waa wax loo dhimanayo. Taasna waxaan isleeyahay hal mar bay Soomaalida soo martayo, markii adeer aabbihii uu sheegayay nimankii gobonimo doonka ahaa waqtigii ay jirtay oo annaga naga horreysay ayay taasi jirtaan u malaynayaa. Sidee loo doonayaa waxbarashada oo matalan buugaygaasoo kale markaan ka hadlaya, waxyaalaha iigu adka waxay ahayd qaybtan hadda uu ka hadlahayo waxaa la yidhaha manhajkaa la yidhaha. Manaahijta adduunyada waxaa kow ka ah waxa la yidhaha tarbiya alwataniya.
Kow waxaa ka ah, nin kasta oo manhaj qoraya oo aqoon-yahanihi waa inuu qaybtaas uu yaqaana oo si dhaba u yaqaana.